Salaan qaale mudanayaal iyo marweyn, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baash share taabta, share, share. Waa maxay asxaabtaydii? Saaka waxaa weeye magaaladaa shidan baan u malaynayaa. Wadahadalladii ONLF baa dadkii badnaa dhiigga ku wada kariyey. ONLF markay tiri xabad joojin baan ku dhawaaqnay baa cadowyo 2 milyan oo cadow baa soo baxay oo Facebookia xitaa ooyahaya dad barooran hayaan arkay. Subxaanaka yaa cadiim. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud. Waxaad caabudaysaan ma caabudayno ku dheh Nabi Maxamedow markii lala hadlaayay. Yaa walla saaka walla cadowyo badan baa soo baxay, cadowyo badan. Laakiin maxay kugu taallaa? Maxameday waa ku salaamay. Maxay kugu taallaa? Laakiin aday ku dili cayniqaba calooshiisu ka yeceerar qabaa. Yaa baa share taabto oryahay bay naga share garay baashaniyo ha qoslin. Walla inaana kasto isu soo dhaweyn ka shaqaynayna. Walla cadowga soo baxay oo isu soo dhaweynta aan ka shaqayn lahay maxay tahay? Dad un baad cadow ka dhigateen idinka nasteex idin eh. Ninka ku yidhaahda haddii aad aniga ila coloodo, war dadku intu kuu geeyaa loogu geeyaa. Korayga ayaan ka ah lagu soo daayay social mediaha. War Soomaaliya dhegeysta, anugu qofka bini aadamkaa waxaan aaminsanahay qofku hadduu dharbaaxa kugu dhufto in lagu dhuftaan aaminsanahay. Anugu dadka in loo dulqaato ma aaminsaniba. Anigu dadka in la iska celiyo markaa nabad baa imanaysa. Waa xalka ugu dambeeya bini aadamka. That's what I believe, guys. Hebel halla iyo dadka laysu soo dhaweeya oo sheekadaas ma raqiiska aniga uma socoto. Maxaan u soo dhawaysanaya? Ma wuxuuna raadinaynin baan raadinaya? Isagu maskiin weeye, isagaa maskiin, anaaba isku filanay. Ii sheeg waxaan u soo dhaweynaya, ii sheeg. Qof walba oo adduunka ku nool sibaa Ilaahay u abuuray. Ninkii soo dhawaysanaya iyo dadka ninkii is hoos dhigahayo aday ku taallaa, laakiin qof aan uma baryahayeen. That's for real. Haddaan danta inaga dhaxaysa haddii la waayo, lafagaad ku filaanaysaa, nafteedaan ku filaanayaa. Wakti haygelina, hana igu mashquulin, ha igu mashquulin, reerkiina ku mashquul. Qof aniga shaqo iga dhigtay 34-tii sane een xabadda waday, aniga qof shaqo iga dhigtay oo shaqo kale lahayn, anigu intaa qof bini aadam ana intaa ka badan no more. Enough is enough. Social media waxaynu la soconnaa ma ilaa shalay ilaa maanta uu shidan yahay. Waay sabab intii haddantada Cabdi Iley baa meesha laga qaadaya la yidhina waa shidan yahay. Taariikhdan dib idinku celiyo. Xaafad Soomaaliyeed oo intuu tagay Liyu Boolis wuxuu doona una ka samaynayno oona ka soo qabsanayna Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacayo, Galmudug, xaafad intuu tago ninka asaga ay raadinayaan ayna ka soo qabsanayno oyna qofkay doonaan la soo tegayno ma jiro. Waxaan ognahay oon markhaati u nahay Hargeysa rag ka hadlay oo Cabdile waa shaydaan yidhi, saa intuu soo toogaray jalogaada dhul ku jiro. Yaa been dhihi kara? No, nobody. Waa la iskabaa suurinayey. Maalin hore inagoo halkan ku jirnaan waxaan idhi xaafado waxaa jira dharbaaxo dhegta salkeeda haddii lagu dhufto, dhegta salkeeda dharbaaxa haddaad ku dhufto, 10 10 gogol intay kuu dhigaan ku dhigi tayada taas saxar bay leedahay kaalay. Saasaan idinku idhi, soo idinma dhihin anugu, markhaati bay leedahay. Wiilasha ayaan ka ahaa caytama haya ee social media lagu soo daayay, igama yaryare iyo iga waaweyn ee caytama haya. Taariikhda ma waxaad aragtay qofka bini aadamka taariikhdiisa wuxuu yahay iyo waxa uu ku dhaqmayo waa la sheegay haddaad rag iska celinayso. Maalin hore inoo halkan ku jira waxaa dadka reer waqooyiga ee afxumada iyo cayda la taagan social media. Why? U fiirsaa saaxiibayaalow, waa qadaad weyn, waa cagdheer, waa waxandheer, waa sidaan, waa inagubeed, waa doqon. Dadka Ilaahay baa abuuro. Maalin hore dad baa igu xanaaqsanaa ilaa dadka qabiilka ka daa. Hadda social media bal fiiriya dhalinyarada ku jirta, weliba rag iga waaweyn aniga, qabiil bay caayahayaan, qabiil bay wax ka sheegahayaan, qabiil bay ku mashquulsan yihiin. Waa doqomo, aabboodii horaa sidana, waa inagubeed, sharmuutaa dhashay. Su'aasha aan idin weydiinaya dadka waddankan ku jira baashan Soomaaliyeed, koonfur weyn isagoo waxay ku samaynaya waa qadaad weyn bay lahaayeen. Wax reer koonfur u jawaabay ma jirin. Dhallinyaro yaryaroo maalmo xanaaqday oo ka hadashay baa jirtay. Siyaasiga waqooyi jooga media intuu soo istaago caytamaa, kuwii dhallinyarada ahaa iyo shacabkiina waa caytamahayaan. Ma say yihiin? Marka haddaan idhaahdo Dastuur iyo dhaqan iyo edab midna ma laha. Xaq ma u leeyahay? Yes or no? Xaq ma u leeyahay? Qof aan afkiisa waxsanba laga arkaynin in uu caytamo mooyaane. Maanta waxaynu isla aragnay gaadiiday soo bandhigahayaan, waxay leeyihiin waxaa soo biliqaystay Ogaadeen bay leeyihiin. U fiirsada, u fiirsada, waa gaadiiday iyagaa dhacay. Dadka dhacay waa Goday Biirsay iyo Idoor weeye. Dadka dhacay ee gaariyaasha la cararay waa laba Jaale, qaybta ismaamulka ka iyo ka dhaceen. Markaasay waxay u bedeleen Ogaadeen baa dhacay. Waxay u soo bandhigeen awal ma ayna soo bandhigaynine. Qolada kilalka intay la hadashay baa la yidhi, haddaydan soo dhiibin idinkaa ka jawaabahaya. Waxay islaaheen Liyu Boolis baa baaba'ay, bililiqaysta. Liyu Booliskii inuu shaqaynayo way ogaayeen, xeryihiisi iyo xadkii inuu ku joogana way ogaadeen. 10 futo oo nadiifa bay la soo baxeen marka, oo ay leeyihiin annagaa diyaara, gaariyaal baan qabannay. Ila gaariyaasha annagaa dhicin ma dhihi kartaan, waa dembi, laakiin waa inaad dhahdaan Ogaadeen baa soo dhacay. Ilaahay baa idinku dhaariye, u fiirsada. Gaariyaasha iyagu ay soo dhaceen ee isdheheen Liyu Boolisna wuu baaba'ay ee biliqaysta gobolkii ay isdheheen, ee kuwii meelaha jooga ay la soo carareen ee qaybta Wajaale kala soo tallaabeen baa waxay dheheen Ogaadeen baa soo dhacay. Muxuu yahay erayga macnihiisu? Waa nacayb iyo xeeqda ku jira oo diirka ka galay. Laakiin jawaabtu maxay tahay? Laandheere yaa wax yeeli, waana isnaqaanaa labadeenu, yaa wax yeeli. Waxaa ka dhawaajinayaan idiin sheega marka, anaa hadda idiin sheegahaya. Dadka inta aad aragtay social mediaha ka hadlahaya, gobolkeena ka hadlahaya, laba degmo ay daaqsin ku leeyihiin bay yay ka degan yihiin. Bal u fiirsada Soomaaliya, waxaa gubahayaan idiin sheegi marka. Dhulka ay daaqsinta ku yimaadeen intii ay dhulka ku soo jireen in laga saarahayo weeye, waana ballan Ilaahay nidarkii waxaan ku galay waddanka Maraykankaa joogaa. Haddii ay arrintaasu ka dhici weydo oo tallaabada ugu horraysa la qaadahayo ee ay qaadahayaan markii hadda heshiis u dhaco la qaadahaya, hadday noqon weydo oo Idoor laga saari waayo dhulka, haddaana daraaddood u aadin, Islaam buu ka soo baxay niyo kaasu, Islaam buu ka soo baxay. Islaan hadalkaa iga soo gudba. Xadkaa haddaad ka sokaysaan oo dhulkii aad ku noolaan jirteen ee aad ku faanaysaan, bal waxa uu yahay aynu isla aragne. Nabad iyo edab iyo dhaqan baa laydinka waaye. Dhulkaad daaqsinta ku timaadeen haddaan idin tallaabin waayo, Islaam buu ka soo baxay. In badanoo Idoorayna dhegaysanaysaan u malinaya maanta. Xadkaa haddaydaan tallaabin oo aad bartii aad ka timaadeen oo labada tuulo ee aad sheeganaysaanna uuna Ogaadeen ka soo bixin, Islaam buu ka soo baxay niyo. Axmaaraanu ku jeednay, waxbaanu raadinaynay Soomaalinimo. Soomaalinimo ee sheekay nooga dhammaatay. Fuck you Soomaalida sheegayso. Hooyadii wasaha Soomaali ay u daran tahay in laandheera ahayna la arko. Soomaali, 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 Soomaali. Iidoor waynu isnaqaanaa. Dhulka aad daaqsinta ku timid adig iyo aniga inoo tahay. Soo labada degmeed ku faanayso somaha Gaashaamo iyo Xarshin. Ballan waxaa iga ah ballan, Xarshina jid waa haddayna ka soo bixin oo Absamowna ka soo bixin, Gaashaamana Ogaadeen hadduuna ka soo bixin oo Reersaa ka soo bixin, ballan bay iga tahay taasu. Arrintaa niyaddaada geli. Intay ku gubaysa waa intaa daaqsinta dhulkaad ku timid yaa ku gubaysa soo maaha? Waan aqaanaa dhegta salkeeda marka lagugu dhufto. Dadka aan ku aqoonin, anigu degaan baan kulahay, waana ku aqaana Idoorow. Dhegta salkeeda nin Idoora markaad ku dhufato, isagoo laaluush wadu ku imanaya, believe me, waan aqaanaa anugu. Waay heshiiska iyo xabajoojinta ONLF ay ku dhawaaqday Idoor oo dhan uu maarka u qaaday. Waay gaadiidkii ay u bilaqayseen deegaanku u lahaa oo la carareen. Tuugada tuugada kale ba ayna jirin. Ii sheega. Soomaalida inta fiican xalaashaan u baahnay, laakiin uma baahni Idoor cararaya. Soomaalida xiqdiga qabe, cuqdada geedka isku soo xidhay ee aniga isagoo laba magaalo xun. War dadkan masaakiinta ee labada magaalo xun ku xaraysan ee dadka baryahaya ee haddana niyow dadka laga keri laaya baan la yaabanahay. Awaara hadday ka soo baxaan anaa ku tusahaya. Awaara hadday ka soo baxaan anaa ku tusahaya inaanay ka soo bixin. Anaa ku tusahaya Awaara hadday ka soo baxaan. Anaa ku tusahaya hal tuulo oo ka mida Idoor inayna ka soo bixin oo reserve area aan ka sifeeyo. Ballan anayga tahay.
Dadka bini aadamkaa dhaqan xumada iyo edeb darrida way uga dartaa, soo dhoweynta iyo wanaaggu wuu uga daraa. Xumaantayna barta. Soomaalida ana aqaana dhaqankeeda. Soomaalidu ninka dhegta salkeeda ku dhufta ee meesha ay istaagaan u istaaga, kaasay garanaysaa. Ama miidiyaha ka caytama ama ha caytamina, ballan waxaa inoo ah ballan hadalkaa iga soo guntanimay oo Soomaaliyeed. Social mediahana ninkaan dhiman waan u soo gelaya maalinkaa. Ballan waxaa iga ay doorow xadka inaan ku tallaabiyo. Tallaabada u horraysa qaadaya taas iga tahay. Dhulka aad sheeganayso oo dhan inaad leedahay wiilasha iyankaa wada luqunta dhuudhuban ee afka shuqumsan ee reserve area dagaada haysa, reserve area inaada degin anaa ku tusi doona, oo sidaadii British Protector aad la orado anaa ku tusaya. Intaa iyagaan dhahayaa wixii meelaha ka caytamahaya saqajaanka cayda la fadhiye cadaawadda ay qabeen muujiye ee ishayn waaye. Intaasaan kaga gudhayaa. Waxaa dhacay markaan idiin sheego, Soomaaliya, wiilashii ku xidhnaa, wiilashii lagu qabtay shalay Caawuda waa la sii daayey. Anuu intaa usii dhaaf mahaye qaabkii loo sii daayey, nin walaba saad u fasilnaaday ku tala, laakiin waa la sii daayey. Iyagii qoryahoodiiba waa la sii daayey. Iyagana intaasaan kaga gudbaya. Okay, aan soo dhaadhaca. Waxa danteenu ay tahay waa yar qallacahaye kuraygayanka ee odayaasha bidaarta leh caytamahaye ee warbaahinta ka caytamahaye. Waxaan arkaya saaka nin Dulmidi la yidhahdo hayo ONLF waxay ka taqaanaa gobonnimo iyo guul. Intaa wey halgankooda buu yidhi. Intaasuu la Ilaahay baan kugu dhari nin weyn midka waraysanaya, mid ilka firfirsan oo bidaar lahoo oo media soo gala oo un caytamo oo ogaadan kacaaya ayaa waraysanayay. Kanadaan joogaabu ahaa. Wuxuu leeyahay sababta ay ONLF waxbajoojinta ugu dhawaaqday waa 10kii nin ee laga qabtay. Soomaaliya u fiirsada, hadalkaa qiimeeya, hadalkaa qiimeeya. Maxaa ku cad? Waxaa ku cad reerkan kale inuu bannaanka joogo, in la rabo meeshana afka galshadana la dhurto. Intaan bay ujeeddadu ahayd, ujeeddadu intaan bay ahayd. Laakiin anugu waan ka weynahay, waxaan raadinayna waan ka wen yahay, waxaygina kama tanaasulin. Laakiin galshada laftirkeedii baa la isku haystaa ee ninaan xaafadda ahayn iman maayo. Haddaan idiin sheegayaa, soo lama dhihin ninkii ha loo daayaa qoladii yaacaysa ee Dulmidiid iyo Hebeldiid iyo others iyo ciddii mooyaane. Otherski maxaa la siiyey marka? Waxaa la yidhi markii ay dhiiggu ku karay, waxaa tihiin afayeen guddoomiyaha xisbiga talada haya. Yaa xukuma? Madaxweynaha kilalka xukuma. Hadduu codeeyo, yaa codku u raacaya? Populationku raacaya? Nothing. Waa zero, one knock out. Laakiin anugu waxaa la yaabay dirta goormaa la sameynayo. Weligay dir ma maqal anugu. Taarikhda intaan kuna waa dir ma maqal. 40 iyo dhowr sanaa jiraaye, dirta goormaa la sameeyey? Dadkanu dir baa nahayd haya. War dadku qabiilay leeyihiin, haddaad isku kalsoontihiin oo dirnimadiina ku kalsoontihiin, iska jooga, aamusa, haysta, xajiya. Idinkuma haysane. Miyaad naga gadaysaan haddaad na baraysaan? Miya qarnii 21aad miyaa nala baranaya? Miyaad soo shacbixinaysaan? Weligay ma maqal anugu wax dir baan ahaylaniyo. Dadkan dhiiggu ku wada kalee nafta hayso, maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? War dadku waa wada qabiilee. Dir haddaad tihiin, haysta oo xajista oo social mediaha dirayda ahaynina naga gadi maysaane. Maana aqooniniyo, 40 iyo dhowr sanaan jirnaa, weligeedna maanaa maqale. Waan yaabanahay ba anugu. Nin walba oo Soomaaliya qabiil buu yahay. Ree hebel baan ahay wax miyaad artay? Annagu waxaanu u taagannahay qofkii khalad gala ee ummadda Soomaaliyeed kala dhex gala inaanu bannaanka soo dhigno. Laakiin dir baan nahay, Oromo waa dir. War ahaada, haddaad dad wada dhashay tihiin, is ogaada. Waxba raadiyo social media la ordine, mise dadka kale yaad u sheegaysaan? Miya? Ma garanayo. War dadkan oo dadkan sibaa waxbaa ka khaldan. Soomaalida wax weyn baa ka khaldan. Adeer, dirkaaga hayso, idoorkaaga hayso, ogaadeenkaaga hayso, hawiyahaaga hayso. Nin walba waa qabiil, iska xajiso. Ree hebel baan nahay, wax dir aan lahay anigu haddaaba igu horrayse aan ahayn oo le ma arag. War naga daaya laabjeexa aad waddaan. Okay, ONLF waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Aan ka soo gudbo intaas. Waxay ahayd dadkii meelaha ka caytamahayey ee jawaabtoodii ba ahayd.
Anuu nin weyn baan ahay, ma aanan rabin inaan qallaceen, laakiin wiilal yaryaroo ii dhaafaan waaye oo tuurta qabta, tuurta qabta waxay yihiin u sheega. Xaqiiqduna waxay la dhawaaqahayaanna waa daaqsintay ku yimaadeen, wayna tegahayaan. Believe me, dhulkaan leeyahay, reerku waa 10%, waa 10, kaysaskaa iska wada halkaas soo socoto. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay ONLF wada hadal bay Itoobiya wada gelahayaan, heshiis baana dhici doona. Nin walba oo soo baxahayana codun buu ku iman doonaa, nin walba codun buu ku iman doonaa. Haddaad population taho 10% uu reerku yahay, kilal ka soo baxa. Anugu hadalka waan soo gaabay, nin isku kalsoon baana. 10% haddii aad taha aanahay anigu yaana soo bixin, adugu haddaad majority tahayna soo baxa. Aadan kulligiin intaas kaashataan xaafadda mooye. Ayadeen doombiro soo dir maahayn, ayadeen waxaan ka sheegaynaa annagu. Berigaan baan maqlay, weligay wax ka dambeeyey doombiro dir ma maqal anugu. Ayadeen doombiro soo dir maahayn bay u tiri ayaan arag. Ninkii waddanka haysta iyo ninkii majority-ka uu soo bixi doonaa, kii socota ah ee hunguridoona, ilan hunguriga waan aqaanaa Soomaalidu iimaanka ilaadahae, kaasuna uu iska tegi. Xaqiiqdu waa sidaa, cod baa lagu kala bixi doonaa haddaad landheero tahay iyo haddaad waddanka hayso iyo haddaad majority ka tahayba. Welcome, welcome, kaadharka ku soo dhowow. 2 sano nin xaafadda ahaa loo daayay meesha, isagaana joogahaya. 2 sano wixii ka dambeeyey cod baa meesha imanhaya. Landheera haddaad tahay, dhiigku adigoon kuu karin, stress free baa la dhahaae, soo dhowow, codkaaga wax ku go'so. Kulligiin iskaashada. Cuqdad inay u dhimananaaba hube. Ninkii cuqdada dadka aad artay intaad artay qaylihay, maynan cuqdad u dhimanaynin baad u malay. Axmaarada aan kusii jeegna wax ka daran baa yaa inagu hoosta inaga jira. Axmaaradaba wallaahi oo Ilaahay baa igu og, waxyaalo badan baa ii kordhay. Axmaaradaba wax ka daran baynu aragnay oo cadow ah oo adiga un cadow ku arka. Dadka haddaad ka xishooto balowgaada Soomaaliya, dadka haddaad ka xishooto oo dhahdo waa dad Soomaali ama islaan ah, Soomaalida garaadkeedu wuu hooseeya, waxayba aaminsan tahayba. Hadda waxay ku leeyihiin social media kama hadli yaqaanaan, sidantada ma aha, ma hadli karaan. Oo qofka haddaad ka xishooto ood istixiye leedahay ood qof waxeerinhaya tahay, that means waxaa la yaabanahay dadkan xigmadda sheeganaya, xigmadda meeshay ka keeneen. Ile xigmadda Soomaaliya iyo taarikhdeeda waa la ogyahay, dad bay caan u ahayd, xaggay ka keeneen? Cabdiraxmaan Sheekhow, Jidwaaq haddaad tahay, waxaan kugu daray tolkaa baan ku raaciyey. Adu ma Dir baa tahay mise Absa baa tahay? Cabdiraxmaan Sheekh wuxuu yidhi Jidwaaq baanay, xaggeed ugu dartay? Inaan tolkaa baan ku raaciyey, tolkaa baan ku raaciyey, weligaana isagaad ahaanaysaa. Maxaa kale? Wuxuu ii soo qoray Cabdiraxmaan, wuxuu ii soo qoray Jidwaaq baanay, xaggeed ugu dartay? Inaadeer laba nin oo walaalaha xinin hoos katur iyo xini ragwelig iyo xiniyo katur waa leeyahay, laakiin dhalashadu ma go'do. Adigu Dir ma tiid, ma garatay? Marka inaadeer reerkiini baa tahay, ma garatay? Dadkan soo baxa ee Dir baa nahaydahaye ma tiid adugu. Adigu nin Absamaha tahay. 11-ka gobol sagaal baad banaankaa kula dhacaysa. Niyo landheeraad tahay, garaadkii baa tahay, caadi iska dhig, caadi iska dhig baan ku idhi. Niyo adiga ninaan madaxweynahaas next year ahayna ma noqonayo. Niyo adiga ninkaa Jid Waaqe ila hadlahaye ee Absamow, adiga nin aan ahayn ma noqonayo. Next 4 years adaa iskale. Arrintaas ma ku qancisaa in adeerow? Majority-ga dhulku sagaal gobol, 11-ka gobol sagaal buu ahaan jiray, labada Cabdile ku daray, marka lagu daro 11 gobol weeye. Labaa Soomaalida kala degtaa oo weliba degmooyin badan aan ku leenahay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yam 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 isagoo afdhuuban meelaha la soo istaago. War okay, aan falanqayno ONLF. ONLF waxay ku dhawaaqday xaba joojin. Maxaa sabab u ah? Waay, maxaa sabab u ah?
27 sano oo xabada maxaa kalifay? Aan idin fahansiiye marka waxa kalifay. Waxa kalifay anaa idiin sheegay. Marka urur marka uu dagaalamahaya ee dowladda dagaalamahaya, laba reason buu ku go'aa, laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye awoodda dowladdii uu la dagaalamaya intuu burburiyo in uu bedelo constitutionkii iyo sharcigii, uuna diyaarsado sharci uu ku go'ahayo. Waktiga uu rabana uu go'o oo baarlamaankiisa uu codeeya, isagoo ku saleeyey sidii uu ku go'i lahaa. Qodobka waa lagu go'aa, dowladahana waa lagu ictiraafaa. Qodobka labaad waxaa weeye ururka iyo dowladdu inay dagaalamaan, waqti dheer dagaalkooda socdo, dagaalkaana lagu kala adkaan waayo. Waa sida hadda dhacday. ONLF Etoobiya way tirtiri weyday, ONLF dhulku waa ka qabsan weyday, kalama adkaan, garbadhac. Carruurta berigaan ahayn saan dhihi jiray. Labadaa qodob baa lagu xoroobaa. Etoobiya waxay ku khasbanaatay ONLF inay la hadasho. Waxaynu isla ogeyn ONLF waa afar wiiloo bannaanka joogta. Meles Zenawi inuu dhihi jiray, sheekadii way durugtay. 60 days iyo 60,000 buu yidhi, 60,000 oo ciidanku soo geliyey. Reer galbeedku waxay ku dhaceen Meles Zenawi shidaalka Ogaadeenya u baahannahay, ONLF waa in xal la gaadho. 4 sano ay sii yidhi, 4 sano, 4 years, 60,000 iyo 60 days buu soo yidhi Meles Zenawi. Taariikhda ninka haya, 60,000 oo ciidan uu soo geliyey waddanka. 60kii kun ee ciidanka waxa way ka qaban waayeen. 90,000 iyo 90 days buu soo geliyey, 3 bilood bay ku jireen Ogaadeenya, waxba way ka qaban waayeen. Wuu ka sii daray dagaalku. Liyu Bolis baa la sameeyey. Waa wiilasheenni yaqaanay dhufayska aynu gallo, meesha aynu geli jirray og, waxa aynu nahay og. Reer galbeed markii 90 dayskii iyo 90 dayskii iyo 9000kii ay dhammaatay, Meles Zenawi waqtigii baa ku dhacay. Wuxuu ku khasbanaaday ONLF inuu wadahadal la galo. Isaga oo wadahadal international ah ku baaqay buu Meles Zenawi baktiyey. Kadibna waxaa soo baxay Xayle Maryam Desalegn oo aan waxba awoodin. Mid meesha wuxuu soo qorayaa 50 jir live soo galay. Adeer, 50 jirkiina muu soo galo hadduna wax garanaya oo hadli kara. 50 jirkiina caliyadaa laga daadiya, caliyadu daadiyaa. Anugu 50 jir wax garanayaan ahay, da'daydana cuudad kama qabo. Adiga waxaan u malinaya 50 jir ila midaato oo cuudad baad ka qabtaa da'de. Marka wuxuu ku khasbanaaday wada hadal inuu galo ONLF. Xayle Maryam Desalegn waxba ma awoodin. Nimanka Tigreega baa meesha haystay, iyagana too late waagaa ku bariyey. Qorshihii ay maaganaayeen wuxuu ahaa Cabdile intay hubeeyaan, iyaguna inay gooni isboodaan, qoladana go'a dhahaan, deedna Etoobiya isaga dhex baxaan. Too late bay noqotay. Waagaa ku bariyey. Maantana maxay taagan yihiin? Waan go'aynaa. Sharci ku go'i karaan ma jiro. Intaad haysata awoodda baad sharciga samaysan kartaa kuna go'i kartaa. Ma ayna dhicin. Dekanada ay galeenna waynu ognahay. Okay, ONLF iyo Etoobiya garbadhac bay noqdeen. Waxay ku khasbanaatay Etoobiya iyo reer galbeedka oo shidaalka Ogaadenya u jeeday. Shidaalka waxaa joogay China shirkada. Reer galbeedku wuxuu kala dagaalamayay shidaalkan kala China. Shidaalkana waxaa helay 64-tii, waxaa helay dowlad Maraykanka heshay shirkada. Si looga saara China meesha, shidaalka loo isticmaalo, Axmed Abi waxaa lagu yidhi waa inaad xalka gaadha arrintantada. Gobolkan kale waa inaan xabad ka dhicin. Khalalaasihii yaraa maalinkii dhawey dhacay, saddex jeer buu safiirka Maraykanku iyuu warqad u soo qoray Abiy Axmed oo ku yidhi furaha nabadda ee Geeska Afrika waa Jigjiga iyo Ogaadenya, waa inaad xalka gaadhaa. Abiy Axmed waxaa sanka lagaga tolay weerarkii lagu qaaday gobolka ee Jigjiga dadku ku dhintay, dowladda Etoobiya inay khaladkeeda lahayd ay qiratana. Abiy Axmed waxaa lagu qasbay ciidanka militariga in laga soo qaado, maadaama ciidanku degaanku ciidan leeyahay. Ciidankaana reer galbeedka laftirkiisu ay dhaqaalaha siiyaan, because waxaa laga baqay Liyu Boolisku inuu duurka galo oo lafta iyo iyagu intay iskaashadaan. Chineski ceelka shidaalka ee Jeexdin hal shaksi ma joogo. Saaka ninkii tegey ee lugihiisa ku tegey baaniga soo wacay, hal Chinese ma joogo. Way wada baqdeen maca Axmaaradii. Reer galbeedku waxay ku khasbeen ciidanka in gobolka laga soo qaado si ayna isku dhac u dhow iman.
10 days baa ciidanka militariga la keenay gobolka lagu qaadaya. Ikaada hadda wax yar aan ninkan akhriya commentigiisa ii sugan ninkan kada. Jabuuti waan ku soo qaban doonaa insha Allah. Wax yar sug, Aadan Xasan Dholayar waan kusoo qabanaya anar wax yar akhbaarta waad nala wadaagi. Marka waxay ku khasbanaadeen in ay wadahadal la galaan reer galbeedka wata. Abiy Axmed way ka weyntaa arrinta shidaalka Ogaadenya in xal laga gaadhaa la rabaa. Reer galbeed baan u socda. Aad baan idiin salaamaya. Waan idin soo qabanaya Xasan Dholayar aan soo qabanaya, waqti yar baan haystaa. Ninkaas waa nin aad involved uga arrimahan kada xogaana. Xasan Dholayar soo waan kusoo qabanaya. Xasan oo kamerada kuma fura. Xasan, kamerada fur, kamerada fur. Anaaba sheegayay kaadiya. Aad Dholayar, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta lacag 3 milyan ah, Soomaalida dhegeysta, $3 milyan, $3 milyan waxaa loogu talagalay oo qorsheynaya Hargeysa iyo Muqdisho si loogu burburiyo Ogaadeeya iyo nabadgelyada ka socota si loo burburiyo. Hadalkayga u fiirsada. $3 million waxaana fulinaya rag Jigjiga jooga oo degaankayna la sheeganaya. Waad garanaysaan baan u malanaya.